نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وصبر وصابر وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. Isu soo noqod wanaagsan, Allaha noo fududeeyo. Muddo dheer ayaan darsigeenna kala go'ay oon kala maqnayn. Allah ayaa mahadle innagoo caafimaad qabno oo fiyow barwaaqaysan nuuso kaa celiyey. Intaa haddaan ka gudubno darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabani aayadda 148aad min suurati Annisaa. Aayaddaasi juskii lixaad ayaa ka bilaabanaya, 30kii juz oo Qur'aanka juskiisii lixaad ayaa aayaddani ka bilaabanaya. Qaala tacaala: laa yuxibu ma jecla Allaahu, alla ma jecla aljahra ku dhawaaqid, bisuu'i xumi lagu dhawaaqo, min alqowli hadala, ilaa waxaanan ka ahayn man ruux dulima la dulmay oo dulmigiisii ka cawday, waxaanan ahayn erey xun iyo afcaal xunba in lagu hadlaayo Rabbi ma oggola. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay samiican maqal badane lijamiici maa yuqaal, waay wax alla wixii lagu hadlayo ama lagu waxaa weeye lagu teecayo, caliiman ogaal badan wey xaalad kastoo addoonka ku sugan yahay. Nacam, alla ma jecla erey xun in lagu dhawaaqo, afka laga soo saaro, sidaa oo kale adimada laga sameeyo. Marka xumi oo dhan oo xanta ku jirto oo cayda ku jirto, aflagaadada kale ku jirtaa, wax oo dhan ayaa soo gelaya. Culammada qaar waxay ku koobeen habaarku, oo Allah ma jecla axad min annaasi inuu habaartamo ilaa qof la dulmiyey oo xadgudub lagu sameeyey ama xuquuqdiisa la duudsaday inuu habaartamo, kaasay u bannaan tahay. Laakiin inuu sabro ayaa ka wanaagsan, siday culammada qaar ku fasireen oo ah bisuu'i oo ay ula jeedaan habaar. Ha ahaatee waxaa soo gelayaa wax alla wixii erey xun ah ooba dembi keenayo. Habaarka waa ku jira, xanta way ku jirtaa, cayda way ku jirtaa, wax alla wixii erey aho xun ayaa soo gelaya. Nacam, ilaa dadkan laga soo istinooday oo la yidhi man dulima, qof la dulmiyey oo dulmigii lagu sameeyey ka cabanaya waxaanan ahayn. Qofka haddii dulmi lagu sameeyaa inuu dulmigiisii ka cawduu leeyahay, kii dulmiyey inuu la hadlo yidhahdo war daalimow xaqaydii isii ama xuquuqdaydii isii ama xushmadaydaad meel ugu dhacday raalligelin ka bixi iyo wax la mid ah, ama ma ahee ciddii wax u qaban kartaay, ama dowlad ha noqoto ama dad kale ha noqdeen, ciddii wax u qaban karto oo awood u inay dulmigiisa u soo dhicisaay inuu u cawdaayo, kaasi way u bannaan tahay mar waliba. Laa yuxibu ma jecla Allaahu Aljahra, jahriga asalkiisa waa kor u dhawaaqid, kor u dhawaaqid ay didu waxaa waye sir, kama qaala tacaala: waasiruu qawlakum aw ijharuu bih. Asalkiisa jahriga marka waxaa waye kor u dhawaaqid, laakiin tan kor dhawaaqid keliya ma ahina, kor u tiradaa iyo hoos u tiradaaba marna lama ogola erey xun inaad ku hadashid oo Allah ma jecla. Laa yuxibu Allahu, ma jecla Allah, aljahra lagu dhawaaqo ama ku dhawaaqis, bisuu'i xumi lagu dhawaaqo oo min alqowli hadal ama erey ah, ilaa waxaanan ka ahayn jahru man dulima, mid la dulmiyey dhawaaqidiisa uu ku dhawaaqay, ama cabasho ha noqoto ama dacwo ha noqotee. Wa kaana Allahu, rabbina wuxuu yahay samiican, alla maqal badan wey, wax alla waxaad ku hadlaysaan alla wuu og yahay, wuu maqlaa. Caliiman, ogaal badan wey wax kasta ay addoommadiisa ku sugan yihiin. In tubduu, haddaad muujisataan dad yahow, khayran wanaag haddaad muujisaan, aw amasena tukhfuuhu aad qarisaan oo niyeysataan, aw amasena tacfuu aad cafidaan ama saamaxdaan, can suu'in xumi iyo dulmi lidinku sameeyey aad saamaxdaan, jawaabteedii way xadfan tahay. Fa ina Allahana kaana wuxuu yahay cafuwan, cafin badana weeye Allah, idinkana sidiina cafin badnaada, qadiiran, rabbi awooda weeye, wax alla wixii uu doono samayntooda awoodu leh. Dad yahow, haddii aad wanaag samaysaan oo aad wanaaggii muujisaan ama samaysaan ood qarsataan ama dulmi xadgudub lidinku sameeyey aad saamaxdaan, alla waa idiin ogyahay, jawaabay noqon kartaa. Fa huwa awlaa bikum, jawaab kale ay noqon kartaa. Ama waxay jawaabta noqon kartaa fa innahu maa yutaqarabu ila Allah, taas wax alla looga dhowaado weeye. Idan shardigii ah in tubduu, shardigii jawaabtiisii waa xadfan tahay. Jumladan fa ina Allaha kaana cafuwan qadiirana waxay xoojin u tahay, waa tan tadyiil ay yidhaahdaan mufasiriin, waxay xoojin u tahay jumlada meesha ku aasan ama ku qadiran. In tubduu, haddaad muujisaan, khayran wanaag muujisaan oo soo bandhigtaan, aw amasena tukhfuuhu aad qarisaan ood samaysaan, aw amasena tacfuu aad cafisaan ama saamaxtaan, can suu'in xumi xadgudub iyo dulmi lidinku sameeyey aad addoon ka cafisaan, fa huwa awlaa bikum, kaas ayaa idiin mudan ama kaasaad Allah uga dhowaanaysaan. Intaba jawaabaheed taad ka qadaratidba way bannaan tahay. Fa ina Allaha se kaana wuxuu yahay cafuwan, cafin badana way, addoommadiisa gardarsado maalin waliba dulmiyo ku xadgudbaaye. Allah waa mid cafin badan, qadiiran, qaadir oo awoodo edbintooda. Ina aladiina yakfuruuna billahi warusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi warusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa waactadnaa lahum cadaaban muhiina waactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina. Ina aladiina waxa yakfuruuna ku kufriya oo beeniya billaahi iyo wa rusulihi, waa kuwa ku kufriya diida oo beeniya Allah iyo rusushiisa, kufrigaasaa loo soo hormariyey. Wa yuriiduuna haddana doonayo an yufariquu in ay kala saaraan ama kala geeyaan bayna Allahi wa rusulihi, alla iyo rusushiisa ay kala saaraano midna rumeeyaan kuwana beeniyaan. Wayaquuluuna yidhaahdo nu'minu waanu rumaynaynaa bibacdin qaar ayaanu rumaynaynaa, wanakfuru waan diidaynaa ama beeninaynaa bibacdin qaarka kalena. Wayuriiduuna doonayo an yattakhiduu in ay ka yeeshaan ama ka samaystaan bayna daalika rumayn iyo beenin dhexdooda sabiilan wadda oy rilaha alle ku gaaraan. Ulaa'ika kuwaasi Hum iyaga keligood ayaa alkaafiruuna ah, gaalaba iyaga unbaa ah, xaqan dhabti, sida dhabta tahay gaala dhab ayaa iyaga ah. Wa actadnaa waxaan u darabnay ama u diyaarinay buu leeyahay Rabbi, lilkaafiriina gaaladu cadaaban ayaan u diyaarinay, muhiinan oo dulleeyo oo silciyo ama sixiriiriyo. Nacam, meeshan waxaa lagu tilmaamay qoladii ahlu kitaabka ahayd, yahuud ba uga daraatee. Nacam, saddex jeer ayaa jumladan fiiri kufri lagu sheegay. Marka ugu horreyso waxaa lagu sumaday kufri, yakfuruuna billaahi wa rusulihi, Allah iyo rusushiisa oo dhan bay beeniyeen. Kadibna siday wax yeeleen baa la faahfaahiyey oo la kala qaaday oo ah qaarna waan rumaynay leeyihiin, qaarna waan diidni bay leeyihiin. Mar horeba xukunka waa loo hormariyeyo Allah iyo rasuulkiisa rusushiisa oo dhan bay ku beeniyeen ba la wada diideenba. Marka saddexaad, ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan, gaalo run abag ayaga ayaa ah. Inta kale gaalnimadoodu tooda way ka fududahay weeye. Uga dambaysna abaalkooda waxa weeye cadaaban muhiina. Nacam, waayo ahlu kitaabkani kutubtii rusushii alle qaarna waa rumeeyeen, qaarna waa beeniyeen. Haddii mithaalka ama tusaalaha ugu fudud ka soo qaadno, yahuud nabiyullaahi Muusa intii ka horreysay nin rumeeyanay sheeganayaan, wixii ka dambeeyena way beeniyeen, oo nabiyullaahi Ciisana way beeniyeen, nabiyullaahi Muxamedna way beeniyeen. Nasaara haddii aanu soo qaadno, nabiyullaahi Ciisa intii ka horreysay way rumeeyeen, wixii ka dambeeyey oo nabi Muxamed ana way diideen oo way dafireen. Idan rusushii alle ayay kala saareenoo qaarna rumeeyeen, qaarna beeniyeen. Idan rumayntoodan wax qiimo ay ku fadhidaaya ma laha. Dhammaantood waxay ku xukmeen in rusushii oo dhan beeniyeen. Fii suurati Shucaraa waxaan uga tegi doonaa Allah oo dhahayo kadabat qowmu Nuuxin almursaliin, kadabat Caadun almursaliin, kadabat Thamuudu almursaliin. Dhammaantood waxaa laleeyahay rusushii alle ay wada beeniyeen. Waayo rusushani hal mabda' bay la yimaadaan, hal mabda' oonan qaybsamin bay la yimaadaanoo waxdaaniyatullaahi keliyay la yimaadaan, Allah keliya in la caabudo. Waa aniga aragna ayagoo dhahay yaa qowmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh. Nabiyullaahi Nuux sidaasuu leeyahay, nabiyullaahi Huud sidaasuu leeyahay, nabiyullaahi Saalix sidaasuu leeyahay. Idan wax lagu qaybiyay maba qabaanba, mabda'ooda waa mid keliya. Sida awgeed ninkii ruux mabda'iisa midkood ruuxii mabda'a ku beeniyay, dhammaantood mabda'oodii waa beeniyey. Sidaasuu Rabbi uga cabiray almursaliin, kadabat qowmu Nuuxin almursaliin, ilaa aakhirka aad ka gaartid kadabat Thumayd almursaliin, kadaba qowm, dhammaantood almursaliintaasaa lagu dhameeyey suuradda. Idan aan ku noqonay aayadda, Rabbi wuxuu leeyahay kuwaani Allah iyo rasuulkiisa beeniyey dhammaantood inay beeniyeen baa lagu sallaxay. Ina aladiina kuwa yakfuruuna beeniyo billaahi wa rusulihi beeniyo, mudaarica laga cabiray waxaa weeye beenintooda waa u joogta, waa mabda'ooda asalka ah. Kuwa beeniyo billaahi iyo wa rusulihi beeniyo, wa yuriiduuna haddana doonayo an yufariquu in ay kala geeyaan ama kala saaraan ama kala bixiyaan bayna Allaahi iyo wa rusulihi, alle iyo rusushiisa inay kala saaraan doonayo oo leh Allaan rumaynay rasuulkuma jiro. Hadday rasul beeneen Allah way beeneen, may rumayn. Wa yuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allaahi wa rusulihi biliimaani iyo walkufri inay uu kala geeyaan, ama takdiib beenin inay uu kala geeyaan. Wayaquuluuna yidhaahdo mabda'oodii bay ka warramayaan, nu'minu waanu rumaynaynaa bibacdin qaar oo rusushii ka mid ah ayaanu rumaynaynaa, sida yahuud iyo nasaaraba ay samaynayaan, oo wanakfuru waanu diidaynaa ama beeninaynaa bibacdin qaar kalena waanu beeninaynaa. Wa yuriiduuna haddana rabo ama doonayo An yattakhiduu in ay ka yeeshaan bayna daalika, daalika ishaarada waxay u noqoni rumaynta qaarkood iyo beenaynta qaarkood, bayna aliimaani waaltakdiib, rumayn iyo beenayn dhexdooda, sabiilan waddo ka doonayo, waddo ay Allaha ku raaligeliyaan oo janno ku mutaystaan cadaabna kaga badbaadaan doonayo. Kuwaasi dhabtooda waatane qabso. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood ayaa alkaafiruuna. Jumlada ujeedda waa jumlo khabariya ah, jumlo ismiyaan rabaa. Labadeeda juz ama labadeeda qayboodna waa macrifa. Mubtadaha waa macrifa oo ism ishaaraha way, khabarkii alkaafiruuna ana waa muxallaa bial oo macrifa weeye. Damiirulfasliga dhexda loo dhigay, damiirka dhexda loo dhigay wuxuu faa'iideynayaa gaalnimoba inay ayada un ku koobanto. Wuxuu ku koobayaa xukunkii gaalnimo iyagaba inuusan gudubsaneen oo gaalnimo guudkeeduba ayaga isugu timid. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood ayaa alkaafiruuna gaalaba way xaqan sida dhabta ah. Hadday dhammaan kuwaas gaala run ay yihiin, gaalo maxay Rabbi ka mudan yihiin? Wa actadnaa waxaan u darabnay ama u diyaarinay lilkaafiriin gaalo guudkooda cadaaban ayaan u diyaarinay muhiinan ahoo dulleeyo, cadaab silciyo, siday xaqa u dulleeyeen oy u ihaaneeyeen iyaga u ihaaneeyo. Waaladiina aamanuu billahi warusulihi walam yufariquu bayna axadin minhum ulaa'ika sawfa nu'tiihim ujuurahum wa kana allahu gafuuran raxiima. Hadihi طariiqatu alqur'aan. Mar waliba cardiga iyo bandhiga laisbarbar dhigo, markii xumaha iyo dadkiisa laga soo sheekeey iyo waxa xunoo ciqaab ay mutaysanayaan, Rabbi wuxuu ka waramaa wanaagga iyo dadkiisa iyo wanaagga ay aakharada mutaysanayaan. Nacam, bayna altarghiibi waaltarhiib weeye, dhan waa jeclaysin, dhanna waa ka cabsin. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi wa rusulihi, meeshii kuwii hore ahaayeen kafaruu billaahi, yakfuruuna billaahi wa rusulihi ay ahaayeen, kuwa rumeeyey Allah iyo rusushiisa ma la kala reebin guudkooda, kuwan waa muslimiintu. Walam yufariquu aanan kala geynin bayna axadin cid oo minhum rusushaas Allah ka mida aanan rumeyn iyo beenin uu kala geyn. Ulaa'ika kuwaasi sawfa mar dambuu nu'tihim ama yu'tihim siinaya Allah ujuurahum, ajaradoodii iyo thawaabkoodii uu kaamil ku siini. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay ghafuuran alla dhaafitaan badan way dunuubta addoommadiisa, raxiiman bihim una naxariis badan. Nacam, markii duulka xumaa laga soo warramay iyo aayahooda foosha xun, Rabbi inta wuxuu ka warramay dadkii wanwanaagsanaa iyo mustaqbalkoodii aayahooda iftiimayo nuurayo. Nacam, kuwa Allah iyo rusushiisa rumeeyey waa ummata Muxamed, rusushii Alla dhammaantood say u yihiin bay rumaysan yihiin, ama tafsiil magac hebel magac hebel ha u rumaysnaadaano, ama ma ahee rasuul magacaas kulligoodba kii magacaas aan garanayn ha rumeeyaan, rususha Allah oo dhan ayay rumaynayaan. Fii suurati Albaqara waxaan ku soo marnay aamana arasuulu bima unzila ilayka wama aayaddeed waalmu'minuuna kullun aamana billaahi. Nacam, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi walyawmi alaakhir, dhammaantood saas wey. Idan waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi wa rasuulihi rumeeyey, walam yufariquu aanan kala geyn bayna axadin cid oo minhum ay rusushaas ka mida aanan kala geynin oo rumeyn iyo beenin uu kala saarin, ulaa'ika kuwaasi sawfa mar dambe oo aakhare ah buu yu'tiihim Rabbi siinaya. Qiraa'o kalena waxay ahayd nu'tiihim aan siinayna ujuurahum ajarkoodii ama ajaradoodii oo kaamil ahoo Rabbi siini. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay ghafuuran alla dhaafitaan badan weeye, addoommadiisa dunuubtooda u dhaafitaan badan, maryaha qaar xataa iyagoon ka tooba keenin u dhaafo, raxiiman oo u naxariis badan. Yas'aluka ahlu lkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min alsamaa.
Faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik faqaaluu arina Allaha jahra faqaaluu arina Allaha jahratan faأkhadathum alsaaciqatu bidulmihim ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. يسألك waxay kaa dalbayaan rasuulka sharafta lahu ahlulkitaabi nimanka la yidhaahdo yahuud iyo nasaara, yahuudibaha uga horraysee, an tunazila in aad ku soo dejisid calayhim korkooda kitaaban inaad uga soo dejisid min asamaa, kitaab inaad cirka kaga soo dejisid ayay kaa dalbayaane. Haddaad taa la yaabtay, faqad waxaa dhab ah sa'aluu in ay weydiisteen ama ka dalbeen Muusaa, nabiyullaahi Muusa, akbara wax ka weyn oo ka daran min daalika aladii sa'aluuhu, kaa ay kaa weydiisteen, wax adiga ay ku weydiiyeen oo kitaab noo soo deji ah. Haddaad la yaabi lahayd wax ka weyn bay nabiyullaahi Muusa oo ay leeyihiin waan rumaysannahay oon raacsannahay ayay ka dalbadeen oo weydiisteen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen arinaa nagu tusi Muusow Allaha jahratan caddaan caddaan foolka fool noo tusi. Fa akhadathum markaa waxaa qabatay assaaciqatu jacdii ama qayladii ayaa qabatay bisababi dulmihim, dulmigay geysteen daraaddii buu Rabbi taa ku ciqaabay. Uma haddana ittakhaduu waxay ka samaysteen alcijla, dibigii ayay macbuud ka samaysteen, min bacdi maa jaa'athum kadib markay u yimaadeen albayinaatu caddaymo mucjisooyin cadcad markay indhahooda ku arkeen ka bacdi bay haddana sanam samaysteen baasku dhacyeeye. Rabbi wuxuu yidhi facafawnaa waan ka cafinay can daalika, xadgudubka iyo dembiga ay galeen waynu ka cafinnay, sharti adagaasi lagu cafiyey. Wa aataynaa waxaan siinay Muusa, nabiyullaahi Muusa waxaan siinay sultaanan xujo mubiinan ahoo cad, garcad ayaanu siinay ama burhaan lagu rumeeyo ayaan siinay. Weli sheekadooda way socotaa in ka noqon. Ahlu kitaabku waxay nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam xujo ugu dalbeen inuu kitaab cirka uga soo dejiyo. Kitaabku u soo dejiyo macnaheedu waa maxay? Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin warqad weeye, warqad qoran oo dad mucayana magacyadooda ku qoran yihiin oo dadkaa la hadlayso oo dhehayso Maxamed rasuulkaygii waaye rumeeya dhehayso ayaa loo jeeday. Siday mushrikiintiiba u yidhaahdeen lan nu'mina laka maxay ahayd xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uhu fi suurati alisraa. Siday u yidhaahdeen ku rumayn mayno, walan rumayn mayno xataa tanzila calayna kitaaban naqra'uhu, qoraal aan akhrinno oo magacyo dadeed ku qoran yihiin oo waxna faray ilaad soo dejisid ku rumayn mayno, siday mushrikiintii carbeedba u yidhaahdeen ayay kuwan qoraal noocaas uga dalbeen. Mufasiriinta qaar waxay yihiin maya, sidaas ma ahane, kitaabkii Towraad oo kale ah. Ilaa nabiyullaahi Muusa Towraad ayadoo qoran baa la siiyey, wa katabnaa lahu fi lalwaax, iyadoo qoran baa la siiyey. Qur'aankanna isagoo qoran rasuulka looma soo dejinin. Idan waxay yidhaahdeen ilaad kitaab sidii kii nabiyullaahi Muusa u qoran ood noo keento ku rimaan mayno. Marka kitaabkaas soo dejintiisa ay ka dalbadeen. Marka tan haddaad la yaabi lahayd tii Muuse ay ka dalbadeena ka daran baa la yidhi. Wallaahi nabiyullaahi Muusa qisadiisa waxaan ku soo marnay Suuratu Albaqara awalkeeda, laga soo bilaabo waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab, meeshaas laga soo bilaabo ilaa lagu keeno maqra afkiisa, maqra dambe xataa ilaa xisbka afkiisa ayay sheekadooda un socotay. Marka qisadana waxay ahayd haddii aan soo koobno, nabiyullaahi Muusa markii reer Banu Israa'iil uu horkacay oo Fircawna ka daba duulay oo Ilaahay markii qoladii reer Banu Israa'iil badbaadiyey Fircawn iyo ciidankiisana badda lagu halaagay. Baddii markii ay gudbeen, Nebiyullaahi Muusa waa tii uu Rabbi madal u dhigay. Wawaacadnaa Muusa 30 leyla. Nacam, Suuratu Albaqara waxay ahayd waid waacadnaa Muusa, tii suurati waxaa Acraafna waa taqaanaa. Marka muddadaas in uu ku yimaado oo kitaabku Towraad ah lagu siiyo buu Rabbi muddo ee madal uga dhigay. Nabiyulaahi Muusa markii qoladan badda soo gudbeen oo ay soo badbaadeen, gefkii ugu horreeyey sameeyeen waa kuwii soo mareen dad mushrikiin ah oo sanam caabudayo, oo ay yidhaahdeen: yaa Muusa, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Waatii uga jawaabeen: innakum qowmun tujhaluun, ina haaulaa'i mutabbarun maa hum fiihi wa baatilun maa kaanuu yacmaluun. Calaa kullin, markii uu soo gudbay oy kan soo dhaafeen, uu meel dejiyey, waa kii uu meeshii Rabbi madasha uga dhigay Tuurisiina, halkaasuu aaday. Markaas intuu meesha ku maqan yahay waxay samaysteen sanamkii dibiga u ekaa, sanamkii dibiga ayay samaysteen. Nabiyullaahi Muusa markuu meesha tagayba, marka wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa, waa tii la yidhi, maxaa kaa soo dedejiyey? Qaala hum ulaa'i calaa athari, rabba waa isoo daba joogaan, wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Waa tii loo sheegay fa innaa qad fatannaa qowmaka min bacdik wa adallahum assaamiriy. Halkii buu ka soo cararay Nabiyullaahi Muusa. Markii waxaan foosha xun oo la kulmay, waa kii carooday oo alwaaxdii daadiyey oo nimankii ku carooday. Walaalkii Haaruun garkii gafuurka waa kii isla jiiday. Calaa kullin, wixii buu ka burburiyey, kadibna raggii u qaatay 70kii ugu akhyaarsanaa. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina, madashii mar labaad Towraad lagu siinahayey. Harkaa markay tegeen oo Nabiyullaahi Muusa Rabbi uu la hadlay, ayaa waxay yidhaahdeen: Muusow, Allahan adiga keliya kuula hadlayo, waxaan rabnaa annagana inuu nala hadlo. Hadalkii Allah la maqashiiyey. Waxay dhaheen: hadal keliya naguma filna, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra, ilaan caddaan u aragno, fool ka fool ilaan u aragno ku rumayn mayno. Maxaa ku dhacay? Fa akhadathum asaaciqa. Markaas Rabbi wuxuu ku ciqaabay hal mar ayaa jac qayle lagu furay, markaasay wada dhammaadeen. Markay dhammaadeen waa kii Nabiyullaahi Muusa calaa calay oo Ilaahu 70kii akhyaarta ay soo raacday haddii aad lahay subxaan uula tegaya kuwii akhyaartu ahayaba kuwaana akhyaartoodii hadday sidaa yihiin ardaalkooda maxaad ku sawiri lahayd adugu? Calaa kullin, taa weytaan Rabbi intuu leeyahay waxay Nabi Muuse weydiiyeena ka daran waxay adiga ku weydiinayaan. Nacam, waxay dhaheen: Allah caddaan noo tusi. Marka gafafkoodii iyo dunuubtoodii ayuu si kooban Rabbi u tataabtay. Aayaddan ku noqono, yas'aluka, su-aashan waa codsi, dalab weeye. Waxay ku weydiisanayaan, kaa dalbayaan ahlulkitaabi, nimanka Yahuudda ah, an tunazila, in aad ku soo dejisid, calayhim korkooda, kitaaban aad uga soo dejisid, min asamaa'i, ama qoraal ha noqdo ama kitaab kaamil hoo suxuftii Towraad oo kale ha noqdee. Faqad waxaa dhab ah sa'aluu in ay weydiiyeen Muusa, in ay ka weydiisteen akbara, wax ka weyn, ka foolxun, min daalika, kaa adiga ay ka weydiis ama ku weydiisanayaan ama kaa dalbanayaan. Faqaaluu, waxay dalabkooda ku yidhaahdeen: arinaa, na tusii Muusow, Allaha, Allaha noo tusii, jahratan, caddaan noo tusii. Fa akhadathum, waxaa qabatay ciqaabtii Rabbi u soo dedejiyey, assaaciqatu, jacdii ayaa qabatay. Jac dhehe, danab dhehe, anqar dhehe, af Soomaaliga adaa xurahee. Marka qaylo weeye sida danabkaas oo jacdaas oo kale ah. Maxay ku qabsatay? Bidulmihim, dulmigooga daraaddii ayay taa ku qabsatay. Kadibna Rabbi waa ka soo nooleeyey. Humma haddana mar kale ittakhaduu, waxay samaysteen, alcijla, dibigii.
Kii la yaqaano taariikhda lagu soo maray wey. Min bacdi dibi goormay samaysteen? Min bacdi maa jaa'athum, kadib markay u yimaadeen albayinaatu caddaynmo, wax alla wixii mucjizoonay nabiyullaahi Ciisa Muusa, nabiyullaahi Muusa markay arkeen, nabiyullaahi Muusa mucjizooyinkii la siiyey markay arkeen, ushiisii arkeen, gacantiisii arkeen, baddii u kala dhambarat infilaaqii arkeen, badbaadintoodii arkeen, halaagii cadowgooda arkeen, intay dhibkii rafaadkii tiiha ku jireen, wixii Allah u haraynaya, raashinkii loo soo dejinaya, wixii oo dhan arkeen. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, waxaasoo dhan ayagoo indhahooda ku arkay ayay haddana dibi samaysteen. Min bacdi maa jaa'athum, markay u yimaadeen albayinaatu caddaynmo, mucjizooyin cadcad markay u yimaadeen ka bacdi, facafownaa, haddana waan ka cafinnay, can daalika, arrintaasi kuma aan halaagineen, waan ka cafinnay, laakiin sharti baa lagu cafiyey oo ah in qaarkood qaarka kale uu dilo. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowm inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijl fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum. Towbadiina sidaasaa lagu aqbalayaa oo inaad islahaysaan. Say isu laayeen sida u xoog badan oo tafaasiirta uga badan yihiin waxaa weeye kuwii dibiga caabuday ayaa la laayayoo kuween caabudin ayaa dhammeeyey. Marka si aynan isu arkin buu Ilaahay waxaa weeye daruuru u hareeyey, mugdigaasay marka isku laayeen. Kaaway kan lagu cafiyey. Wa aataynaa, waxaan siinay, Muusa sultaanan, xujo ayaan siinay, mubiinan ohoo caad oo tuntisinayso nabinimadiisa iyo runtiisa caddaynayso. Mar kale warafacnaa fawqahum altuura bimiithaaqihim waqulnaa lahum udkhuluu albaaba sujada waqulnaa lahum laa tacduu fi alsabt waakhadnaa minhum miithaaqan ghaliidaa. Warafacnaa, waxaanu ku qaadnay, fawqahum, dushooda, altuura, buurti. Buurtii ayaan dhakadooda ku qabanay. Maxaanu yeelnay? Bimiithaaqihim, ay biakhdi miithaaqihim, inay ballankoodii qaataan. Wa qulnaa, waxaan ku niri, lahum iyagu, udkhuluu, ka gala, albaaba sujadan ah idinkoo fooraro albaabka magaalada ka gala. Wa qulnaa lahum, waxaan ku niri mar kale, laa tacduu, ha ku xadgudbina, fi sabti, marfuuqa sabtiga ladinka marfuuqay ugaarsiga ha ku xadgudbina. Way ku xadgudbeen. Wa akhadnaa, waxaan ka qaadnay, minhum, xaggooda, miithaaqan ayaan ka qaadnay ballan, khaliidan ohoo adag. Ma fuliyeen hee? Nacam, waan arki doonaa inta dhowr ballamood oy ka soo baxi waayeen oo Rabbi ku sheegay. Marka ugu horrayso waxaan korkooda ku qaadnay buurtii Tuursiina oo ay boggeeda deganaayeen, daris ay lahayd. Suurat Alacraaf aakhirkeeda waxaan uga tegi doonaa waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla. Sidaas ayaa looga dul hariyay, dhakadoodaa lagu qabtay. Nacam, marka waxaa la yidhi kitaabka ilaa kitaabkii Towraad ahay qaadashadii diideen. Mar hore oo kitaabka loo tagayna waa kuwii ogaanta ku xogaanta sameeyey. Kitaabkii markii la soo siiyeen inay qaataan ay ku camalfalaan ay diideen. Rabbi sandullu uga dhigay inay qaataan ayaa waxaa la dul keenay dhagaxii oo la yidhi ama waa ladinku soo dayn buurta oo idin halaagto ama kitaabka qaata. Sida ay u arkayeen Rabbi waa kii ka warramay wadannuu annahu waaqicun bihim. Dannaantii malada ahayd ma aha, ayqanuu buurtii markii la dul keenay oo sida daruur oo kale dushooda la keenay oo wadannuu ay yaqiinsadeen annahu waaqicun bihim, inuu ku soo dhacayo haddii aynan amarka fulinin. Markii ay yaqiinsadeen oo waxaa la yidhi ilna sidaanay ugu fiilinayeen, yaa dad caasinimada ka badatay ahaayeen. Marka ayay qaateen, haddana ma ku camal falina, dib bay ka diidi doonaan. Marka rafacnaa fawqahum suuratu tuuran waxaan Albaqarana waan ku soo marnay, meelo badanna waan ku arki doonaa. Aan ku noqono warafacnaa buu yihi Rabbi, waxaan ku qaadnay fawqahum. Suuratu Alacraaf waa rujinnay wey. Nataqnaa macnaheedu waan rujinnay wey. Waa sax, inta la rujiyey Ayaa sidaan loo dul keenay. Tan marka dulkeenidii bay ka hadashay. Bimiithaaqihim ay biakhdi miithaaqihim, ballankoodii oo Towraad inay qaataan oo ay ku camal falaan ah daraaddii ayaan buurta u dulkeennay. Waqulnaa lahum, waxaan ku niri mar kale, waa dhacdo kale, udkhulu lbaaba sujada. Magaaladoodii markay muddo ka maqnaayeen, cadowgoodiina Ilaahay u jebiyey, maalinkii dambe ayaa la yidhi gala magaalada. Meel dhowaan uga tegi doonaa Suuratulmaa'ida. Marka magaalooyinka waxaad garanaysaa beri hore deer baa ku wada wareegsanaan jiri. Marka waxaa la yidhi deerka magaalada markaad ka gelaysaan idinka oo fooraro, laba arrimoodaa la faray. Mid ficil ay ahayd oo idinkoo fooraro dugodugoobay mara ayaa la yidhi. Tan kalena qowl ay aheedee waquuluu xita, waxaan codsanaynaa dembi dhaaf, ereygaasna ku gala. Labadiiba waa bedeleen, ficilkii way bedeleenoo meeshii iyagoo fooraro dugdugan ay geli lahaayeen intay fadhiisteena salka ku siqeen. Meeshii xitatun dembi dhaaf codsan lahaayeenna meel kale u rogeenoo hunguri iyo balaa dhaqaala ka lumay, waxay dhaheen xintatun fii shacr, halkaasay ku dhaqaaqeen. Idan taasuu Rabbi ka warramay. Waqulnaa lahum, waxaan ku nidhi, udkhuluu, ku gala, albaaba, albaabka magaalada, sujadan xaal aad tihiin kuwii foorarsan. Sujuuddii wejiga dhulka la dhigaya ma ahan, waa sujuudu inxinaa, ilaa qof wejiga dhulka haya maba socon kare. Marka idinkoo dugan oo foorarsan gala ayaa nidhi. Wa qulnaa lahum, mar kale haddana waxaan ku nidhi, laa tacduu, ha ku xadgudbina, fi sabti, marfuuqii sabtiga, marfuuqiisii ku xadgudbina. Ilay sabtiga inay ugaarstaan waa laga reebay. Suuratu Alacraaf aan eedan uga tegi doonaa. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum. Idan markii xiiladaysi laga kari waayey, Rabbi wuu imtixaanayo. Maalmaha aan sabtiga ahayn kalluunkii maba la arkaba, badduu ku lumaa. Maalintii sabtigana badda ayuu soo dhoobtaa, xeebtuu iskeenaa. Markaasay xiilad maalinka dambe sameeyeenoo markaan xeebta uu imaanayo ayay waxay qodeen godado waaweyn oo badda markay soo caarayso ay soo dhaafayso, kalluunku markii badda ay laabanayso biyaha noqonayaanna uu kaniinkii kalluunkii ku daadanaya. Marka sabti bay sameeyeen, maalinta dambe ay guranayaan, waxay leeyiin sabti ma yeelin anagu, ma Allah la khiyaamayn karaa? Idan waqulnaa lahum, waxaan ku nidhi, laa tacduu, ha ku xadgudbina oo ha ugaaranina, fi sabti, maalinka sabtiga ah oo ladinka reebay ha ugaarsanina. Wa akhadnaa, waxaanu ka qaadnay, minhum, iyagu reer Banu Israa'iil, miithaaqan, ballan, khaliidan oo adag ayaan ka qaadnay. Mayse oofinin, waan arki doonaa. Fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illahi wa qatlihim alanbiyaa'a bigayri xaqin wa qowlihim quluubuna gulf bal tabaca allahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ila qaliila wbikufrihim waqowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima waqowlihim ina qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allah wma qataluuhu wma salabuuhu walakin shubbiha lahum waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minh ma lahum bihi min cilmin ila itibaaca aldan wma qataluuhu yaqiina bal rafacahu allahu ilayh wakana allahu casiizan xakiima. Fabisababi naqdihim, burintooda oo miithaaqahum, ballamadooda ay buriyeen daraaddeed, iyo wa kufrihim, gaalowgooda, biaayaati illaahi, aayaadka Allah qur'aankan ay ku kufriyeen, laba dembi way, iyo wa qatlihim, layntooda, alambiyaa'a ay ku laynayeen, bigayri xaqin, dulmi ku laynayeen, saddex dembi way, iyo wa qowlihim, oraahdooda, quluubunaa, laabaheennu, gulfun, waaba kuwa qufulan oo xiran ay yidhaahdeen, afar dembe meeshaas ma tahay? Iyo wa bikufrihimta dambe, shan dembe ma tahay? Iyo wa qowlihim, hadalkooda, calaa Maryama ay ku yidhaahdeen, Buhtaanan hafaryo ama been abuur cadiiman ohoo weyn, iyo wa qowlihim orahdooda innaa qatalna almasiixa. Lix dembi miya? Nacam. Rabbi wuxuu yidhi waxaan u lacnadnay dunuubtan inta lagu tiriyey sababteeda. Lacannaahum, maxaan u lacnadnay? Marka ugu horrayso burintooda ay ballamadeeda burinayeen. Marka labaad aayaadkii Allah oo islaamku ay ku kufriyeen. Marka saddexaad nebiyaasha Allah oo ay dulmi ku dhammaynayeen. Marka afaraad dhehitaankooda oy rasuulkii Allah ku yidhaahdeen quluubteenna way baxiran tahay, daboolaa saarane maba gaarayo hadalkaaga. Marka afraad dhehitaankooda oo kufrigooda ay Nabi Ciise ku kufriyeen iyo dhehitaankooda ama aflagaadayntooda ama dhaawacidooda Maryama oo ay dhaawaceen sharafteedii wax u dhimeen. Marka toddobaad faalid toddobaad miyaa mise waa lixaad? Nacam. Marka toddobaad faanintaanka ay ku faaneen inay Nebiyullaahi Ciisa dileen. Marka intaasoo dembi daraaddeed ayaanu lacnadnay. Fabimaa naqdihim, ba'da waa sababiya, maada waa iska sila zaa'idatun fi licraab. Nacam. Idan jaaru majruurka oo ba'da sababiyada muxuu ku tacalluqa? Lacannaahum, waxaan lacnadnay oo waxaan u lacnadnay bisababi naqdihim, burintooda oo miithaaqahum ballamadooda ay burinaayeen daraaddeed ama sababteeda, iyo wa kufrihim ku kufrintooda iyo beenintooda biaayaati illaahi, islaamku way qur'aankii ay beeniyeen. Dembiga saddexaad wa qatlihim alambiyaa'a, nebiyaasha dhammaynta ay dhammeynayeen. Dembiga afaraad nebiyaasha maxay dabcan dilkooda oo dhan waa xaqdarro, bigayri xaqin, xaqdarradii ay wax ku dileen unbaa lagu xoojinaya maahane mar nabi xaq lagu dilaya maba jiraba. Marka nebiyaashii xaqdarro ku laynayeen daraaddeed. Marka afaraad waa qowlihim dhehitaankooda oo rasuulka markuu islaamka u bandhigay ay ku yidhaahdeen quluubunaa gulfun, laabaheenna sidoodaba waa xiran yihiin, daboolaa saaran weeye, dad baa saaranoo hadalkaada meel u ka gaaray ma laha, kuna ka vajo hadalkaada meel u ka gaaray ma laha. Rabbi baa ku beeniyey, wuxuu yidhi bal maya, quluubtooda gulfun ma aha, dabool ma saarnee, tabaca allaahu calayhaa, rabbi baa dusha ka alxamay, dushayba ka alxamantahay, rabbi baa dusha ka alxamay. Ilay dabool waa la qaadi karaa mise lagu celin karaa mogta, Allahba dusha ka xiray baa leeyahay, ka alifay, ka alxamay. Muxuu dusha uga alxamay? Bisababi kufrihim, gaalnimadooda daraaddeed. Sida awgeed falaa yu'minuuna, ma rumeeyaan ilaa qaliilan, in yaroo minhum ayaga ka mid a mooye, badankooda ma rumeeyaan. Halkuu iimaanka ka geli lahaa waa la sharay, waa la alxamay. Wa bikufrihim waxay ku cadfan tahay sababihii lacnada looga riday. Sababta koowaad ballanburintooda ay ahayd, sababta labaad islaamkan ay beeniyeen way, sababta saddexaad nabiyaasha ay laayeen way, sababta afaraad oraahda ay dhaheen qulubteenna waa xiran tahay, sababta shanaad waa bikufrihim biciisa ay ku kufriyeen, nabiyullaahi Ciisa kufrinta ay ku kufriyeen. Sababta lixaad wa qowlihim dhehitaankooda ama hadalkooda calaa Maryama, hadalkoodan macnaa nabitaan, nabitaanka oy Maryamo ku nabeen buhtaanan cadiiman, been abuur weyn oon caadi ahayn. Way nabiyullaahi waxaa waye Allah wuxuu ku tilmaamay Maryam inay ayadii ilmaheedaba aaya ahaayeen. Wajacalna bna Maryama wa ummahu aaya. Nacam. Meel kale Rabbi wuxuu ku sheegay Allah inuu doortay, id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wa taharaki. Qofkii Rabbi oo tahaaren ku sheegay ayaa iyaga maxay ku sheegeen?
Been abuur kale inay xumo kale samaysay. Idan waxyaalaha ay ku mutaysteen lacnada ayay ka mid tahay. Iyo wa qowlihim, dhehitaankooda iyagoo faanaya ay yidhaahdeen: innaa annaga ayaa qatalnaa dilnay almasiixa, ninka laqabkiisa yahay Ciisena magaciisa yahay, ina Maryamana abtirkiisa yahay, rasuulallaahi ah, rasuulka Allah ah. Maxay u jeedaan rasuulallahi? Rasuulallahi maxay uga jeedaan? Ma rasuul Allahi u qirsan yihiin? Waa jeesjees, wiirsi wey, jeesjees weeye. Maahayna hadday rasuul Allah u qirsan yihiin ay run ka tahay ma ay dileen. Marka waxay dhaheen annaga ayaa dilnay Masiix oo magacyadiisii oo dhan carabiga wuxuu leeyahay waxaa la yidhahdaa laqab iyo kunya. Af Soomaaliga hal unbay u yihiin aan malaynaya laqabka iyo kunyada. Laqabka iyo kunyadu af Soomaaliga naanays unbaaba la isku dhahaa, carabigase way kala yihiin. Masalan Almasiix waa naanaystiisu, Ciisana waa magaciisu, Ibnu Maryamana waa abtirkiisi. Marka laqabka waxaa la yidhaahdaa wixii magacahoo ku tusiyo wanaag ama xume, sida Alfaaruuq oo kale ama Alsidiiq oo kale. Laqabkaasaa la yidhahdaa. Kunyana waxaa la yidhaahdaa maa sudira biabin oo ummin, wixii abtir looga bilaabo, inay hebel oo kale. Idan kunyada waxay ku xiriirtaa abtirka. Marka waxaa hadalka ay yidhaahdeen Ciise ayaan dilnay oo Masiix yahay laqabkiisu, Ciisena magaciisa yahay oo ina Maryamo abtirkiisu yahay, rasuulallaahi rasuul Allana ku tilmaaman ayaan dilnay. Dhihitaanka waxay u dhahayaan waa faanitaan. Ereygaas laftiisaa lacnada u sabab ahaa. Wamaa qataluuhu, iyagoonan dilin. Nabiyullaahi Ciisa yuhuud waxay rumaysan tahay inay dishay. Jaahiliinta nasaarana sidaasay badankooda qabaan. Waxay ku leeyihiin waa la dilo, haddana waa soo noolaaday ama fufugka. Nacam, xataa waa la soo nooleeyey ma dhahane, waa soo noolaaday ay ku dhahayaan. Marka cadowgoodii unay ku raaceen mabda'iisii. Rabbi si wuxuu ku caddeeyey wamaa qataluuhu, mayn dilin, wamaa salabuuhu, mana daldalin ama ma taagin sida haragga loo taago oo kale. Ayaga waxay ku faanaan inay dileen oo ay daldaleen. Rabbina wuxuu yidhi oo ku beeniyey wamaa qataluuhu, may dilin, wamaa salabuuhu, mayna daldalin, walaakiin maxaa dhacahee? Shubbiha lahum, waa loo maqaar saaray. Qof aan Ciise ahayna Ciise looga ekaysiiyey. Qofkiibay dileen. Markay dileen ka bacdi ayaga dhexdooda shakiyeen, aayadda siday noogu caddayn doonto. Nacam, walaakiin hase yeeshee waxaa dhacay shubbiha, waa loogu ekaysiiyey way lahum, ayaga ayaa qof looga ekaysiiyey. Marka qofkaa looga ekaysiiyey muxuu ahaa? Riwaayadaha siyaalo si dhodhow oo kala duwan ayay u warramaan. Mar qaar waxay ku leeyihiin ninkii nimankan cadowga hoos soo duulay buu ka mid ahaa. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin ma ahee, Ciise uu imaan jiro oo xertiisa la joogi jiray. Marka ninkiibaa xoogaa laaluush siiyeenoo Ciise ma garanaynee natus ayay yidhaahdeen. Waayahay, waa soo horkacay, meeshuu yimid gurigii Ciise iyo xertiisii ku jireen uu soo galay. Mar alle markuu soo galay, nabiyullaahi Ciisana darashad saraa laga saaray. Allah darashad ka bixiyey, bal rafacahu Allahu, waa noo imaan doontaa. Allah darashad ka bixiyey, samadaa loo qaaday. Kiina waxaa loo ekaysiiyey suuradii Nebi Ciise. Qoladii haddii ay wax dhararsadeen oo ninka ay darsadeen wax soo muuqda inaan jirin, ay aqalkii isku soo dharbaaxeenoo kan unbaaba ka hor yimid oo Ciisihiiba u ah kii ay waxay jarjarteen. Nacam, riwaayadan qaarna waxay leeyihiin ma ahee, waxay ahayd Nabiyullaahi Ciisa ayaa yidhi raggii xirta hoosoo fadhiyey, war yaa shabahayga ama loo ekaysiiyaa oon aakharana janno u ballanqaada ama aakharadana igula rafiiq noqonaya.
Wa calaa kullin si rabta ha noqotee, Nabiyullaahi Ciisa may dilin, waan haynaa. Xaggee buu u dambeeyey? Allaan ka war sugaynaa. Walaakiin hase yeeshee shubbiha lahum, waa loo ekaysiiyey. Wey waxa labay loo ekaysiiyey ayay dileen oo ay daldaleen. Wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi, wa ina xaq dhabti aladiina kuwii ikhtalafuu fiihi isku khilaafeen, fii qatlihi Ciise dilidaankiisa isku khilaafeen, la fii shakin ayay kaga sugan yihiin abtudhay ilaa maantadan waxay shaki kaga sugan yihiin minhu ay min qatlihi, Nabi Ciise dilkiisii ilay maanta kaga sugan yihiin. Waxaa leeyahay ninkii markay dileen oo arrintiisa oo kala caddaatay ayay qaarkood isweydiina dhaheen, kan hadduu dil Ciise oo yahay aw ninkan soo diray, war wiilkeennii aw karingoyska noo ahaa, hadduu kan Ciise yahay wiilkeennii aw, hadduu kan wiilkeenni yahay Ciise aw. Meeshaabaa khilaaf iyo dood ka dhashayba. Qaar waxay dhaheen ninka wejigan wejiga Ciise waa u eg yahay, laakiin muuqaalkan iyo oogadan uma eka isaga. Calaa kulli nabiyullaahi Ciisa allaa badbaadsaday, awooddiisa ku badbaadsaday. Idan kuwii laftooda iskhilaafay maxay isku khilaafeen? Ciise waa ilaah iyo waa ina ilaah iyo wax baasay isku khilaafeen. La fii shakin ayay kaga sugan yihiin minhu ay min qatlihi dilidiisu. Maa lahum bihi uguma sugnaanin Ciise dilkiisu min cilmin aqoon dhab ah, ilaa aanan ahayn itibaaca danni mala awaal daba socod, mala awaalitaan waxaan ahayn wax dil ahoy u hayaan oo daliila ma lah. Wamaa qataluuhu, Rabbi baa sii caddeeyey, yaqiinan dhab umay dilin. Nabi Ciise dhab umay dilin, beenay sheegteen. Nacam, maxaa dhacay hee? Xaggee buu aaday? Dhulka laguma hayee. Haddaynan iyaga dilin dunida laguma hayee. Akoabi bal rafacahu Allahu ilayh, bal waxay dileen iska badaaye, rafacahu waxaa kor yeelay Allah ilayhi xaggiisa samaduu Rabbi kor yeelay. Allah ayaa kor yeelay Nabiyullaahi Ciisa, ilaa maanta waa nool yahay, samaduuna ku sugan yahay, aakhiru zamaana waa soo degi doonaa. Qofka dili doono Dajaalo asaga noqon doonaa, mudduu dhulka xukumi doonaa, cadaalad iyo barwaaqo buuxin doonaa, gaal iyo gaala la jirna u baabi'in doonaa, canshuur iyo jizyana dul saari doonaa. Ninka raba axaadiistiisa waa badan tahay, Ibnu Kathiir aad buu uga hadlay, si aad u dheer buu uga hadlay. Marka ninkii fursad uu heli kara ee ka faa'iidaysto. Waxaan ku noqonayaa bal rafacahu Allahu ilayhi, bal waxay dileen iska badaaye, rafacahu waxaa kor yeelay, arradan waxaan looga haynin Allahu ayaa ilayhi xaggiisa u kor yeelay, samadaa loo qaaday. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay casiizan, alla adkaado awood badan wey, addoommadiisa ka adkaado siduu doono u maamulo, xakiiman oo ku xikmad badan xukun kasta iyo maamul kastaaba. Wain min ahli alkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtih wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Wain ma jiro min ahli lkitaabi, ruux ahlu kitaab ee ma jiro, ilaa haddii uu jiraado layu'minanna rumeey oo rumeeyo bihi Ciise rumeeyi qabla mowtihi geeridiisa ka hor. Yaa geeridii, geerida oo la leeyahay geerida ka hor waa tee. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yakuunu wuxuu ku ahaan doonaa Ciise calayhim ahlulkitaabka dushooda shahiidan markhaati. Waxay sameeyeen hadduu wanaag ahaa iyo hadduu wax kale ahaaba waa ku marag furi doonaa. Almaa'ida aakhirkeedan uga tegi doonaa isagoo dhahaya wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, intaan ku dhex sugnaa. Nacam, aayaddani Rabbi wuxuu leeyahay ahlu kitaab qof eh ma jiro, Yahuud iyo Nasaara qof eh ma jiro ilaa Nabi Ciise waa kii rumeeyaa qabla mowtihi geeridiisa ka hor. Ma geerida qofka ahlu kitaabka ahaa mase geerida Nabiyullaahi Ciisa weeye? Labadaba waa la sheegay. Haddaan ku noqonno Nabiyullaahi Ciisa Waa annaga sheegnay inuu nool yahay Nabiyullahi Ciisa, ma dhiman, waa nool yahay, samadaasuu Rabbi u qaaday, ilaa uu Dajaal dilana ma dhiman doono. Idan haddii aan dhahno damiirka ahlu kitaabka aanu celinno oo aan nidhaahdo ruux ahlu kitaab ma jiro ilaa haddiiba u jiro geeridiisa horteeduu Nabi Ciise rumayn doonaa, waxay noqoni ruux kastoo ahlu kitaaba markuu sakaraadka yahay oo sii ruux baxayo, mogtahay qofka markuu ruux baxa joogo booskiisa waa la tusinaya aakhiro. Hadduu qof xun yahay, hadduu qof san yahayba, booskiisa waa la tusini. Idan ahlu kitaab ruux kastoo iyaga ah markuu dhimanayo ayaa xaqiiqada la tusinayaa oo Nabiyullaahi Ciisa rumaynaya. Muxuu ku rumayni? Inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluh, unan Allah ahayn walaa ibnullahina unan ahayn. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu, waa kuwa yidhaahdeen Allah isagaaba Masiixa, qaarna waxay dhaheen ibnullaahi wey. Idan fikar kastoo u kala duwnaadaan ruux kastoo iyaga ah xaqiiqada dhabta ahaa la tusin doonaa markii ay nafta kasii baxayso geeridiis, intaysan nafta ka bixin ayuu dhabta u rumayn doonaa wey Nabillaahi Ciisa. Nacam, haddii mowtihii damiirka aan Ciise u celin, waan sida loo badan yahay, waxay noqonaysaa ruux kastoo ahlu kitaab ah oo soo degitaanka dambe oo Nabiyullaahi Ciisa jiraadaay wuu rumayn doonaa. Nabiyullaahi Ciisa soo degitaankaas iyo Dajaal dilitaankiis ka bacdu geeriyoon doonaa. Idan ruux kasta oo soo degitaankaas Nabi Ciise joogo oo ahlu kitaaba, Nabi Ciise wuu rumayn doonaa intuusan Nabi Ciise dhimanin. Nacam, labadaa tafsiira ku jira. Tafsiir kale waxaa ku jira dhahayo layu'minuna bihi, bihidaas u celinayo rasuulka Moxamed calayhi salaatu wassalaam, oo ah ma jiro ahlu kitaab ilaa layu'minanna bihi ay bimuxamed qabla mowtihi, laakiin tafsiir laga fiican yahay. Ka gudubkaas, wa ina intaas waa naafiya, ay maa min ahli lkitaabi ma jiro axad qof ma jiro ahlu kitaaba ilaa hadduu jiraado layu'minanna dhaar wey oo dhaar rumeey oo rumeeye weeye bihi qofkaasi bimuusa biciisaan rabaa Ciise rumeeye qabla mowtihi, Ciise geeridiisa ka hor waa kii Ciise rumeeya. Wa yowma alqiyaamati markii la gaaro yakuunu wuxuu ku ahaanayaa Nabi Ciise calayhim calaa ahli lkitaab, gaar ahaan qoladii loo soo diray wuxuu ku ahaan doonaa, ilay qolada Nasaara iyo Yahuud isku hal cid unay ahaayeen, hal meel ay ka wada yimaadeen, rumayntiis iyo beenintiis unay ku qaybsameen. Wuxuu ku ahaan doonaa calayhim dushooda shahiidan markhaati, wixii ay sameeyeen buu ku marfuri doonaa sida aakhiru Almaa'ida ku timaaday. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kaiira waakhdihim alriba waqad nuhuu canhu waaklihim amwaala annaasi bilbatil waactadna lilkaafiriina minhum cadaaban aliima. Fabisababi dulmin, dulmi daraaddii oo min ka ahaaday aladiina kuwii haaduu yahuuday, dulmi xaggooda ka yimid daraaddii ayaan xaramnaa calayhim uga marfuuqnay dayibaatin waxyaalo wan wanaagsan, cunooyin wanaagsan oo uxillat lahum hori looga xalaaliyey, iyo wa bisaddihim awdidooda ama sharidooda can sabiilillaahi diintii Allah ay dadka ka shareen, ka hor joogsadeen, kathiiran in badan, iyo wa akhdihim dembigooda kale qaadashadooda arriba ay qaataan, walxaalu qad nuhuu canhu isagoo hore looga reebay. Afaraad iyo wa aklihim cunitaankooda amwaala annaasi dadka xoolihiisa bilbaatili ay ku cunaan. Intaa dhammaanteed ayaan uga xarimnay cuntooyin wanaagsan oo xalaal loo ahaan jirtay. Wa actadnaa waxaan u darabnay lilkaafiriin oo minhum iyaga ah ama minhum iyaga ka mid ah cadaaban aliiman, cadaab xanuun badan ama xanuujiya ayaan u darabnay.
Nacam, dulmi ay geysteen daraaddeed ayaan ku ciqaabnay cunooyin wanaagsan oo xalaal u ahaa inaan ka xarimno. Fii waxaan uga tegi doonaa suurat Alancaam, aan uga tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, wacala aladiina haaduu xaramna kulla dii dufur, geel iyo wixii lamid ah oo ciddo leh oo cagtooda iyo ciddadooda kala tahay. Inta kale cagtooda ciddadooda istahay geeslaha la yidhaahdo, ayagana maxaan ka xarimnay? Wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa, baruurtooda oo dhan, ilaa aakhiri alaaya. Idan waxaa looga xarimay waa maxay? Dulmi ay iyaga geysteen daraaddeed. Ama taxriim qadari ha noqdo oo iyaga sabab u noqdeenoy oo iyaga laftoodaba isku sameeyeen ciqaab Ilaahay waxaa ku qadaray ah, ama mid sharci ahoo Rabbi ka xarimay ha noqotee. Idan meeqaa dembi aa loo ciqaabay dulmiga ay geysteen? Waxaa ka mid ah inay diintii Allah naftoodana ka hor joogsadeen, ummadihii kalena ka hor joogsadeen oo u diideen. Nacam, ama xiilada uga diideen ama xoogka uga diideene. Labaad, riba cunidooda iyadoo horey looga reebay. Saddexaad, xoolaha dadka ay baatil ku cunaan, ama laaluusha ku qaataano, ama been iyo barbagaan kale ha ku qaateeno, nacam, ama riba ha ku qaateeno, xoolaha dadka ay bannaysteen oy baatilka ku cunaan, waa iyaga xoola ku yahuudmay, kuwa kale iyagaaba iskale si isu haystaan. Nku noqono, fa bisababi dulmin, dulmi daraaddii oo min ka ahaaday xagga aladiina kuwii haaduu yahuuday, kuwa yahuudda ah dulmiga ka yimid daraaddood, aan xaramnaa calayhim uga xarimnoon uga marfuuqnay ashyaa'a waxyaalo tayibaatin oo wan wanaagsan oo uxillat lahum loo xalaaliyey. Iyo wa bisaddihim, dulmigooda waa fara badnaay, wixiin hadda soo marnay o dhanaa dulmigooda ahaa. Iyo wa bisaddihim, ka reebiddooda oo annaasa iyo naftoodaba ay ka reebeen can sabiili illaah, jidkii Alla, waa diintiisa, diinta Alla in la soo galaaye ama lagu dhaqmaayo dadkii inay ka reebeen way, saddan ka reebitaan kathiiran oo haddana fara badan oo joogto ah. Iyo wa akhdihim qaadashadooda alriba walxaalu qad nuhuu canhu laga reebay. Iyo wa aklihim cunitaankooda amwaala annaasi dadka xoolihiisu bilbaatil ay ku cunaan. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriin, gaalo waxaan u diyaarinay oo minhum iyaga ka mid ah, bayaaniyan waad ka dhigi kartaa, oo minhum iyaga ah cadaaban ayaan u diyaarinay aliiman ah oo xanuujiya. Laakin alraasikhuuna fi lcilmi minhum waalmu'minuuna yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik waalmuqiimiina alsalaa waalmu'tuuna alzakaata waalmu'minuuna billahi walyawmi alaakhir ulaa'ika sanu'tiihim ajran cadiima. Laakiin hase yeeshee alraasikhuuna ku xeel dheerayaashu fi lcilmi aqoonta oo minhum ahlu kitaabkan eedaha badan ka mid ah, iyo waalmu'minuuna rumeeyayaashu oo ummata Muxamed ah, yu'minuuna waxay rumeeyaan bimaa waxa unsila la soo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey oo Qur'aan. Wa yu'minuuna waxay rumeeyaan oo kale maa unsila waxaa la soo dejiyey min qablika adiga hortaada oo kutub ah. Wa amdaxu waxaan ammaani almuqiimiina asalaa kuwa salaada oogo. Siyaaqa sida uu kala duwan yahay waad u jeedaa. Waalmu'tuuna kuwa dhiibo ama guto azakaata bixiya, iyo waalmu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir isku soo daree, yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika. Ulaa'ika kuwaasi raasikhuun laga soo bilaabay la soo tilmaamay, sanu'tiihim waxaanu siin doonaa ajaran ayaan siin doonaa cadiiman oo weyn. Nacam, aayaddan meelaha ciraabaheed waxuu kala yar bedelan yihiin.
Ahlu kitaabka inkastoo xumaan u badnaayeen oo xumaanahoodii laga soo sheekeeyey, haddana kama marna duul yar oo wanaagsan oo xaqdoona. Nacam, sidii Cabdullaahi ibn Salaam iyo Kacab Xabaar iyo rag badanaa jiray oo Yuhuudda lafteeda soo muslimay, nasaaradana sidaas oo kale. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi hase yeeshee xumaantooda soo sheegno oo dhan ha qabeene, haddana alraasikhuuna kuwa ku sugan weeye, ku xeel dheer aqoonta diintooda, Towraad iyo Injiil ku xeel dheer, haddana xaqa ayay rumaynayaan. Alraasikhuuna oo minhum ahlu kitaabkii ka mid ah. Waalmu'minuuna ayaa lagu jeedaa oo lagu cadfay, sida loo badan yahay waa ummaddani muhaajiriin iyo ansaar weeye. Waalmu'minuuna waxaa ku cadfan waalmu'tuuna azakaata waalmu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, oo dambe dhammaantood isku soo daree yu'minuuna bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablik. Rag wasiiba weyn ku jira waxay icraabeen waalmu'tuuna azakaata iyo waalmu'minuuna billahi walyowmi alaakhir jumla musta'nafa ay ka dhigeen, oo ama mubtadaad u qadiri oo aad leedahay hum kuwaas almu'tuuna azakaata wey, ama mehe khabaraad u qadiri. Ha ahaatee cadfiga ayaa looga badan yahay oo ah alraasikhuun waalmu'minuun waalmu'tuuna azakaata waalmu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dhammaantood yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik. Amaa muqiimiina asalaat siyaaqeedu waa ka duwan yahayo, hadday muqiimuuna ahaan lahayd marfuuca ay ahaan lahayd, la icraab ay ahaan lahayd. Maxay ku nasbisan tahay? Qiila waqiila waqiila, aqwaashu way badan tahay. Waxaase ugu sahlan cala almadxi, ammaan inay ku nasbisan yihiin. Ila jamcun mudakar saalim waxaa lagu nasbiyaa soomeen ya, marka waxay ku nasbisan yihiin ya, waxaa sheegayaa almadx aw acnii waad u qadari karaysaa, waxaan ku jeedaa almuqiimiina asalaa, laakiin mansuubun cala almadxi ay u badan yihiin. Marka aan ku noqonno laakiinta waxaa laga istinoonayaa eedihii faraha badnaayo la soo tiriyey ahlu kitaabka ay lahaayeen. Ha yeeshee way eedaha ha qabeene, alraasikhuuna ku xeel dheerayaasha filcilmi aqoonta ku xeel dheer oo minhum iyaga ka midka ah, iyo waalmu'minuuna mu'miniinta ummaddana muhaajiriin in ansaar ahaa, iyo waalmu'tuuna azakaata kuwa sakada guto, iyo waalmu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir mu'miniintaasi ama rumeeyaashaasu isku soo daree yu'minuuna waxay rumeeyaan bimaa unsila ilayka waxa adiga laguga soo dejiyey rasuulka sharafta lahow oo qur'aanka ah, iyo wamaa unsila wixii la soo dejiyey min qablika adiga hortaada oo kutuba ahaa towraad iyo injiil iyo wixii ka horreeyeyba. Waalmuqiimiina asalaati ayaa ammaanow, kuwa salaada oogaaya kuwaas way ammaanan yihiin. Idan isku soo dar raasikhuunka soo bilaaw, mu'minuuna iyo mu'tuuna soo mari, dhammaantood ulaa'ika kuwaasi almawsuufuuna la tilmaamay way tilmaamahaasi, tilmaamaha kuwa lagu tilmaamay waqti kasta ha joogeeno, zaban kasta ha joogeeno, qarni kasta ha joogeeno, inta tilmaantaasba leh ilaa qiyaami saaca way soo gelayaan. Idan kuwa tilmaamaha lagu soo tilmaamay Rabbi wuxuu yidhi sanu'tiihim waxaanu siin doonaa. Goormaa la siini qiyaamuhu? Waxaanu siin doonaa ajaran cadiiman oo weyn, abaalgud weyn ayaanu siin doonaa buu Rabbi yidhi. Wuxuu Rabbi weyne ku tilmaamay wuxuus aadana qiyaasi karin weeye waxa ay la eg yihiin. Waatii Allah xadiisulqudsi uu ku yidhi addoommadeydii wan wanaagsan waxaan u diyaariyey jannada dhexdeeda uga diyaariyey maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Marka wax tilmaamba maskax bani aadan ay qaadi kartaay ma aha.
Af bani aadan iyo addimo bani aadan waxay tilmaami karaan ma aha, wax intaasoo dhan ka sarreeyo ka weyn weeye. Marka kuwa ayaan u diyaarinay buu Rabbi leeyahay. Allah ha nagu daro, laakiin insha Allahu tacaala dadaalay u baahan yihiin, hala dadaalo. Inta hanoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.